Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheega noqo, madaale ku sheega noqo.
Agaasimaha Shaqo Qaran, guddoomiyaasha gobolada iyo farsamo yaqaanada runtii National ID Cardka iyo Sahaltech iyo dhammaan shaqaalaweynaha Shaqo Qaran, dhammaantood salaamaya. Mudanayaal, runtii maanta farxad weyn bay noo tahay markii saddexaad inaan ka soo qayb galno barnaamijkii sanadkii saddexaad ee Shaqo Qaran ee la daafuray. Faa'iidooyinkaas uu geystay barnaamijka Shaqo Qaran uu dhammaan qaran ka geystay, gaar ahaan gobolka aan matala ee Sool, oo runtii aad ogtihiin oo ka duruf duwan gobollada Somaliland, waxyaabaa ugu muhiimsan ee uu ka geystay waxa weeye qarannimada Somaliland buu qayb weyn ka qaatay. Wuxuu socodsiiyey dastuurkii. Waxay ka qayb qaateen barnaamijkii runtii qarannimada ay si weyn uga qayb qaateen. Ardadii ka baxday labadii sane ee ugu dambeeyey ee Shaqo Qaran ee ka aflaxday waxay maanta dhammaantood ka shaqeeyaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolka noocay u tahayba. Runtii xafiis aanay ka howlgelin ma jirto. Wax weyn buu ka bedelay runtii. Waxaan uga mahad celinaya runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fikirkan iska lahaa oo runtii dalka kusoo kordhiyey wax weynna maanta taabagal u noqdo, waddankana uu ka dhex muuqdo barnaamijkaasi, wax weynna ka taray. Waxaan isagana si gaar ugu sii mahad celinayaa Maxamed Xuseen Cismaan, agaasimaha Shaqo Qaran, oo runtii madaxweynuhu u egmaday hawshan inuu u fududeeyo, shaqadiisu wacan uga soo baxay. Agaasima, waxaan ku leenahay hambalyo. Dhammaan tiimka la shaqeeya isagana oo runtii hawsha u fududeeyey ee shaqaalihiisa ah iyo qoladan applicationka soo samaysay ee National ID Cardka hadday noqoto madaxda ka ah, iyo Sahal Touch oo iyaduna runtii barnaamijkan fududeysay, iyo dhammaan guud ahaan ardadii ka qayb qaatay Shaqo Qaran sanadkii hore iyo sanadkii ku xigay, year one iyo year two, maantana year three aanu taagannahay. Barnaamijkaasi waddanka runtii si fiican buu galay, annagoo gaar ahaanna faa'iidada noocaasuna taray. Waxaana ka rajaynaynaa inuu sanadkan ay soo xareystaan. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, ardada iyo dhallinyarta reer Sool waxaan u dirayaa runtii fariin ku aadan inay sanadkan, maadaama si xor ah oo maanta aan waraaqiyo buug iyo wax fayl iyo waxna laga sugaynin, isagoo qofku gurigiisa jooga iyo xafiiskiisa uu soo xaraysan karo, inay si taabagal uga qayb qaataan, applicationkan la soo degaan si fudud, iyagoo runtii wakhtigan aynu ku jirno uu yahay computer age, IT age ay dadku yihiin, oo waqti dhallinyarta wixii 30 ka yar IT age-ka ay shaqadooda koowaad ay tahayo ay iskaga mashquulsan 24-ka saacadood. Marka halkii baa loo geliyey isagoo qofku geedkiisa jooga ama gurigiisa jooga ama meesha jooga xaraysanaya. Marka waxaan leeyahay waqtiguna iyo idinka dhicin, kana faa'iidaysta. Halkaasaadna kala socon doontaan, annaguna waxay dhaqdhaaqa oo la socon doonaa. Dhammaantood salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijka Shaqo Qaran waxauu sanadkan kuu sameeyey nidaam cusub oo aad ku soo xaraysan karto diiwaangelinta tartanka barnaamijka Shaqo Qaran. Adigoo gurigaaga jooga ayaad foomka diiwaangelinta u soo diri kartaa xafiiska Shaqo Qaran adigoo raacaya tillaabooyinka soo socda. Ugu horrayn, la soo deg applicationka Shaqo Qaran adigoo kala soo degaya moobilkaaga, gaar ahaana Play Storeka. Tallaabada koowaad, waxaad dooranaysaa halka ay ku qoran tahay register, kadibna sideedda nambar ee u dambeeya kaadhkaaga muwaadinka ayaad gelin doontaa adigoo samaysanaya nambar sireed, password kuu gaara. Kadib taabo calaamadda continue. Nidaamka diiwaangelintu ma ogolaan doono qof shaqaale dowladeeda, qof shaqo qaran ah amba qof gaadhay da'da 30-ka. Waxaa kuu soo bixi doona magacaaga oo saddexan. Kadib waxaad gelin doontaa telefoonkaaga gacanta, emailkaaga, gobolka aad joogto, degmadaad kasii joogto. Intaasi kadib waxaad iska qaadi doontaa sawir adigoo isticmaalaya moobilkaaga kuna dhufanaya calaamadda ku muuqata. Qaybta saddexaad, waxaad ka dooran doontaa waxbarashadaadii, gaar ahaana jaamacaddaada magaceeda, fakalka aad dhammaysay, sanadka aad ka baxday, kaarhka aqoonsiga ee jaamacadda. Kadib guji calaamadda continue. Qaybta afraad, waxaad gelin doontaa shahaadadaada jaamacadda oo originaal ah, warqadda dembi la'aanta iyo warqadda caafimaadka. Intaasi kadib waxaad heli doontaa fariimo ku saabsan in codsigaagii la gudbiyey. Haddii aad guulaysato, Waxaad heli doontaa fariin kuu sheegaysa inaad ka mid noqotay tartamayaasha barnaamijka Shaqo Qaran.
Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban.